Warku maanta ma badna, warku waa iska kooban yahay. Marka hore horta ree Koonfur Galbeed waxaan leeyahay tacsi qaran baan idin dirayaa. Waadna garateen xildhibaanadiinnu fadaane beeso fadaane. Waxaa la yaab leh waxaa weeye horta Cabdicasiis Lafta Gareen hadduu raxan weyn yahay ama Digil Mirifle yahay oo warkaa run ou yahay, dadkii hortiisa lagu laayay ayuu si diblomaasiyad tacsi ka dir lahaa. Marka hadduu madaxweyne u noqday raxan weyn, ninkii dilay Mukhtaar Roobow xiray, xildhibaankii kale leysaantaa dilay, dadkii dhammeeyey, taangiyada soo watay, isagoon tacsi dirin hadduu madaxweyne ku dul noqday, tacsi qaran baa horta u dhigayaa qolooyinka Digil Mirifka. Hiilna ka sugi maa, Soomaalinimana ka sugi maa. Haddii in yaroo damiir ay ku jirtana waxaa maqli doonaa kuwaasoo kulligii toogasho lagu wada xukumay. Intaa waxaan u gudbayaa ninkii leeda Lafta Gareen, madaxweynaha maqaarsaarka ah ee Amxaaradu ay taangiyadu dadka uu gumaysay ayaan intaa u gudbayaa. Waxaan mataqaanaa ku xejinayaa ninka la yidhaahdo Cali Wajiis. Cali Wajiis intaan aqoonaan u sheegayaa maanta, wallaahana been sheegay, nin weynoo qaangaar ah anaa indhahayga ku arkayay. Waa 1990-kii, waa bishii February 3-deedii. Waxaynu joognaa xaafadda ilaa Sanca, meel leeda Buulo Deelaal ayaynu joognaahoo nimankii Axmed Cabdallaha ay degaan ama Dhaaniya ee Warsangeli sida u taqaaniin. Dhallinyaro Axmed Cabdalle iyo Geesoolo u badan ayaa waxay kufsanayeen gabar beesha Gaalgala ama Maxamuud maxaa leedaha Nuux Saleebaan ah oo Caligeedo Qorow dhalay ayay kufsanayeen. Waxaa ku soo baxay Cali Wajiis oo kitaab wato oo masjid Ilaahay ka soo baxay. Cali waa qayliyey, imaanka Allah idinka qada gabadha, maxaa kartaan daaya gabadha hoo, waa qayliyey. Midaa ku dhahay, sheekh, ma taqaanaa horta gabadha ayaa dhalay? Mayuu yidhi. Gabadha Caligeed Qorow dhalay yidhi. Kitaabkii qabta, taf iska tuura kitaabka, iska tuurto, gashta bahalkiisa la baxa, ii baneeya bahasha aan gastee, ma gabadha Caligeed Qorow ahaa bahalkiisiiyuu gashto. Horta sheekhnimada Cali Wajiisa lidiin sheegay horta waa intaa. Cali Wajiis waa nin gabadha Caligeeda Qorow wax lagu qoslo maahee bahalkiisii gashta weeye, asagoo kitaabka iska tuuray. Marka Cali waxa weeye Cali Wajiis dhammaan tidhaahdo hebel hebel gaalnimo iigu xukun, wixiisana aasiiso, ninkaasu waa xariif, waa nin fiican, horow kaaga xukuma. Haddaad tidhahdo qoxaas ii bannay oo tiraa ma ciyaalka ciyaalsiyaha u tagaan dhaa seegeysiga ma bannaan yahay, hore oo uga bannayna haddii waxay siiyaan, wuxuu leeya waa iska seegeysiga tirin ciyaalka xaafadow. Haddii naag u tagto tira ninkayga 6 bilood isimoog yahay ee maiga furantaa, Cali Wajiis wuxuu leeyahay keen lacagta hayso, waa ka qaada, wuxuu leeyahay waa kaa furantay, waa lagaa fasqay. Cali diintiisaa waasaca, Cali diintiisaa waasaca. Qisooyin kale Cali waxaa weeye Cali lagu gartay gabadhu hadda ka hor islaan uu qabi jiray ayuu furay. Dabeetana islaanta ayaan ismoogaa nin kalea guursado reerka ah. Waa Sacuudi Carabiya la joogaa. Ninkii bay uur u yeelatay. Markay uur u yeelatay, Cali soo uga shaqeeyaba naagtii wuu ka furay. Cali Wajiis weeye. Markuu ka furay ayaa waxaa loo tega maalin Cali Wajiisoo gabadhii ninka kale uurka u lahayd intay saa dushiisa u seexatay caloosha u salaaxay. Marka nin raggaani mataqaan ka soo jeeda ah Jowhar ayaa yaa rasuulallah, Cali Wajiis dintiisa waasaa waay. Inta kale waa iska aamusan, laakiin ninkaasaa hadalka sheegay, wuxuu yidhi yaa rasuulallah, Cali Wajiis diintiisa wallaahi waasac waay, caloosha asalaaxooya calooshee waay. Markaasaa la yidhi haya Cali, bal waran. Markaasuu waa fiicanayo. Waxaa la yidhi bal ka waranaa la yidhi Sababtuu lahaa islaanta nin kalaa guursaday, suu haa uure uure u leedahay, laakiin waa furiyey. Markaasaa lay diintay sheekoo ku dhigaysa inaad islaan nin kala furay oo uur u leh korkaaga intay ku seexata calooshada aad salaaxdo. Markaasuu ku dhahay diinta mataqaanina soo barta. Marka sheekh ninkaas diintiisa waasac waa Cali Wajiis la yidhahdo. Cali Wajiis marka wax kastoo yidhaahdo asaga xukun kasta waa qabtaa. Ee naagta u baahan ninkeeda in laga fasaqo Cali Wajiis u tagto, ciyaalsiiyaha iyo kuwa u baahan seegaysigan Cali Wajiis u tagaan oo loo banayhaa kastana iska bixiyaano. Taasi waa taas. Waxaa kuu soo haray ninkii la Cali Maxamed Geediye Salaad Cali Jeelle oo yidhi annaga afka Hawiyaan ku hadlaynaa, Hawiye annagaa matelno. Cali Wajiis iga dhaafa warkiisa, halkaas iska gashto gabadhii maskiinta Caligeed qoo iska gashtay, kitaabkiina waa tuuriye inta igu ekee diintiisaa waasaca Cali Wajiise. Waxaa soo haray Cali Maxamed Geedi iyo Salaad Cali Jeelle oo yidhi Hawiye afkoodan ku hadalnaa. Hadda Salaad Cali Jeelle iyo ninkii la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi, anigo Cali saaxiibaan ma nahay horta, ku fogaan maayo anigu saaxiibaan nah, laakiin mid idin sheegayaa. Haddaba intuu Xamar yimid 2006dii 27,000 oo qof hal maalin uu dilay, welina oo Xamar dhex jooga, soo ninkaasi Hawiye ma mataladeed? Nimanka maalin dilay 27,000 oo qof haddii loo dili waayo, loo daldali waayey, sow inuu reerka matelo maaha u iibiyo? Sow maad arkinima ayaa dhawatay Cali Maxamed Geediyo intuu shir qabtay laa Warsangeli daaroodaan nahay yaa? Sow ma arkinina Salaad Cali Jeelle hadduu yidhi qaxmuhurta waaye ciddaanoo qaxmuhurta waaye hadduu yidhi, welina uu Xamar dhex joogo oo hal wiiloo afka xabad ka laqsiin la waayey, sow ninkaa horta Hawiye ma matelo? Marka anigu waxaan leeyahay hadda nimankaas Hawiye waa matelaan oo say u sheegteen waay, maxaa yeelay 70,000 oo qofnin dilay hadduu weli sii jeesjeesaayo, Xamarka dhex jeesjeesaayo, hadduu weli Daaroodka shadad ku dhameeyey nimanka siyaasiyiin tahay oo weli u shaqaynaayo, hadda ninkaas Hawiye waa matelaa. Hawiyo idinka xaarka ceshada Hawiyo oo ninkaa afka hala gelinina, sababta wax waa ka qaadi weysin. Waxaa u soo laabanayaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maanta waa la iskarbaashayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan ka hadlayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, maalintii lixda wiil nagala dilay kooxda lagu aasay hal sanaa ka soo wareegtay. Haddaad beesha Habargidir 100 wiil ka weysay, haddaad 100 wiil beeshaad Habargidir ka weysay amaad Soomaali weyn ka soo weysay, 100 wiiloo wiilasha u aara haddii la waayey, war waxaan ku leeyahay mantaga ceshaniyahow nin. Waxaan ku leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed heli maa nin 100 reerkiisa ka soo waayey 100 wiile adoo lafoynta Habargidir ka dhalatee. Niyow magac xumada naga daayo, mantaga cesho niyow. Calaacalkii meela laiga xiray hal sana kadib yaan lagaa maqal. Niyow calaacalkii meela layga xiray, xafladdaa layga yeeray, markii la i dilay kabaha lagu aasay wiilashi, waxaa ceeb ceeb nacallaa kugu olowsa, waxaas waa ceeb adeer. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magac ilaan kugu dhaartaan kuuli haddaan maanta ugu talagalo Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, waxaan kula dhilgaray karaa aniga Daahir Cali Subo xoolo haysan 3 maalmood gudahood aan ku barriga ciyaar waan iska celi karaa. Marka niyow ninku soo weeraray oo rasaas af kaa geliyey oo ku xiray oo xoolahaaga dhacay oo raggaaga kobaha ku duugay, niyow uma baahna sharciga wax ka sheegaysa. Ninkas nimo qof mooriyaa kuu mooryaameeye wey. Sharciga dastuurka waxa uma baahna, no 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 no, waxaas looma baahna. Meeshaan looma baahna dastuurka iyo sharciga iyo wadaniyadda iyo qaranka iyo waxa ka sheegan looma baahna. Meeshaa nin hebel hebel oo ree hebelaha soo weeraray oo mooryaan wato, xabadoo afkaa geliyey, wiilashaadii uu laayay, waa ku xidhiyey, gacanoo kaa dhaawacay, xoolahaagoo billaqaystay. Waxaad meelaha u sheekaysa maalin kasta waa lay xiray, magaca ha nooga dheeliniyo. Bax Gurceliska aad soco, haddii kale kaale imow ceyrtaada ka qaada Ingiriiska, haddii kale masaajida imaamka aajista aad. Waxaa loo baahna waxa waa dadnimxumo. Magacii dadka dilaysaa, dadkii aan la kaftami la'na ma kaftami karno, waana ceebaysay. Maalin kasta waxaa leeyahay Soo tii wiilasha Habargidir kabaha lagu aasay, soo tuu hal sana kadibna Cabdiraxmaan Cabdishakuur calaacalaayo. War waxaas waa ebana ebayn. Calagujiisoo ku celinaa daartiin, waa idin biisaa. Laakiin Cabdiraxmaan aan garaaci daayo horta. Cabdiraxmaan maalin damba ha noo soo istaagin meelaha dhihin meeshiyaa inaan baroor diiq u dhigto. Waa maxay baroor diiqda? Hadeer dad faatixada iyo baroor diiqda dhigtaba kama soo jeedna annaga. Waa maxay baroor diiqda? Laangaa baroor diiq dhigtay, waa maxay baroor diiqda ka sheekanaysa? War bal wax adduunyada Ilaahay bal arka. War innaga ma laangaabyaana markaa leedahay baroor diiqaan dhiga? Maxay tahay baroor diiqda? 400 oo wiiloo habara jiya heli kartaa haddaa habar gidi weysa xataa. Hayda waxaa qashinka ah. War waxaasoo kale ha noola imaaniyo, annaga dhiigga hanoo karin, adigana karaamada reerkaa ka qaadin, adigana magaca iska dilin. Madaxweyne noqon mayso, Ilaahaygu ogyahay. Saad madaxweyne Soomaaliyeed ku helay 100 wiiloo tolkaagaa weysay. Meesha ma sharciyaa ka jira? Meesha beka ama la isla dhacaya? Maxay ta waxaa ka sheekeynayso? Waa ayo qofka mataqaanaa waryaha? Qofka waa maxay? Dadka sharciga raba maxay yihiin? Ninka hotel ashir ku qabsay sitaanka hor dhiganayo, ninka gurigeeda kugu dilaayo, ninka waddada kuu taagan, ninka ogoleen xildhibaan inuu socdo, sharciga ogolaya muxuu yahay adiga? Sharciga dastuurka. War Cabdiraxmaan Baylo Boorama ka yimid oon Boorama cashuur ka qaadi karnaa, maalin kasta cashuurtada dadkaa guranaya oo ganacsada baada oo dekedaada taagan, muxuu yahay sharciga rabo? Maxay tahay gudnimada ku dhimasa Sabriyo ina adeerkaaga wiilasha dhiigooda yaalla wasiirka qaatee, ugaaskaaga Ugaas Xasanna Guriceelow oo Farmaajo ku duceeye? War ama nin wax iska ilaa noqo ama masaajidka imaamka ayd ku soo laabaniyo. Meeshaan sharci ma yaalo, sharcina uma baahna. Meeshaan mooryaamaynaa taallo, indhaha lagaa ridaa, mooryaan qoriyo watos oo lasoo kireystay aa ku soo weerarayso. Haddaad rasaasta laba ridi karin, isaga soo laabaniyo. Iska qaada ceybtaada kaale. Haddaad doontan in kuu fulo xogaa iska haystaa, iska joog. Laakiin sharciga, dastuurka, qaynuunka, xorriyatul qowlka, war waxaa meesha kama shaqeeya. Sheekh Raxawey maa arkayn Mukhtaar Roowleysa inta laga xiriyaa ka xoog badnaa, inta laga xiray dadkii la dhameeyey, rasaas la mariyey, xildhibaankii Leesaan laga dilay ayaa weliba taangiya Etoobiya dul maraya. Adoo ahaba garoonka taangiya Etoobiya kuguma haystaan Xamar. Marka walaalow, waxaasi waa la laba wax loo adkaysan kara maaha. Wallahi, wallaahi, billahi, tallahi, waa naceebaysa. Marka dadka waxay leeyihiin ninka la yidhahdo Mustafa Cagjar ee asagana Soomaali Galbeed qabsada, Jigjiga jooga, markuu Cabdi Iley riwaayadaha jilaya, riwaayada la yaqaan buu jili jiray. Intuu islaama soo safo ayuu wuxuu dhihi jiray oo in lafise loo dacaadeeyo, shantaydii wiilanoo arkaayo horteeda leegu dilay. Islaanta markay khudbaynaysay taagan tahay, laba wiil baa laba dhinac laga istaajin. Markay islaanta hadlayso, laba wiil baa laba dhinac laga istaajinayaa, laba kalena gadaal laga istaajinayaa, labana horaa laga istaajinayaa. Islaanta waa lala soo ballamaya Cabdi inay guri kusoo moog tahay. Waxay leedahay ubbaa idisho oon laf baa dhamaysa shantaydii wiil anoo arkay horteeda ay leedahay. Markaysaa isu tuurto waa la qabanaa, dhab waa la sii qaadaa, qaaduu leeyahay, waa riwaayada jiray mogta, waa la qaada islaantii, kaamera lagu qabanaa islaantii, la sii wada saa loo sii sido. Cabdi Iley riwaayad saas u matali jiray. Adiga laakiin waxaa keentay lacag iyo bambo iyo sheekaa ka bilowday, ma fahamto waxaas. Waxaa kaloo yaab leh Cabdi Bado Cusmaan Magan oo 8 sane Cabdi Iley u xiraa ayaad gurigiisii weerarto oo la yidhi dembiyow gastay lagu xukumo, maxkamad ku xukumo, 8 sane soo xiraa tiri, dembiyow gastay la soo xiro. Marka intaana waxaa u gudbayaa Cagjara. Cagjar oo lagumood noqon soo weyday. Waxaan u gudbayaa Mooyaale. Mooyaale dhiig baa ka daadanaya. Dad Soomaaliyeed oo Garro la yidhahdaa lagu dhammaynayaa. Tala guuleedna dad Soomaaliyeed oo guri koombe lagu dhammaynayaa. Innaguna fadhi kudirnaan ku jirnaa oo qayldhaanteenna iyo bannaanbaxyadeenna lama muuqdaan.
Marka waxay ila tahay Soomaaliha qolaba maalin gooni ha loo qasho, saasay aniga la tahay. Taa intaa u gudbayaa. Waxaan ku celinayaa Cali Wajiis, Cali Wajiisaan ku celinayaa, Cali Wajiis ku celinayaa, Cali Wajiisaa lagu haystaa. Sanadku waxaa weeye 1990-kii, xaafadda Sancee degmada Kaaraan ka tirsan, meel yoo la yidhaahdo Buule Deelaal ayaa la joogaa. Ya. Marka niman la yidhaahdo meeshaas waxaa degan la yidhaahdo Axmed Cabdalle iyo niman la yidhaahdo Geesoolaa degan oo Warsangeliya. Axmed Cabdalle dhaaniyaa la yidhahda, dhaaniyaa la dhihi maye. Marka wuxuu arkay Cali Wajiis, Cali Wajiis oo masaajid ka soo baxay ayaa wuxuu arkay ilmo Geesoolaa iyo ilmo Axmed Cabdallaahoo gabar gaalgala ah, gabar gaalgala ah oo dhalin Caligeedo Qorow kufsanayo u arkay oo Cali Wajiis. Markaasuu dhaha: "Daaya waryaada, daaya, ee maxaan ka leedahay, ka qaad gabadha, daaya." Kitaab wataa masaajid soo baxay. Markaasaa la yidhi: "Sheekh, Sheekh, aamus, gabadhan yaa lama taqaanaa?" Markaasuu yidhi: "Maya, gabadhan gaalgala waaye." Haye, gabadha Caligeedo Qorow waay. Ma gabadha Caligeedo Qorow aha? Ii qabta kitaabka u dhah, aan gashtay, ii qabta hal mar aan gashtay bahasha. Kitaabka wata tuurto, bahashiisii kusii daayay, huf. Marka ninkaasoo diintiisu waasax tahay ay waxa uun sheekh ku sheegay niman aqoon baa sheekh ku yidhaa waa sheekh Cali Wajiis. Cali Wajiis sheekh maahe, Cali Wajiis waa shaydaan. Cali Wajiis u tagto tiraahdo naagta, hadday naag u tagtee ninkayga 6 bilood isii maqan yahay, iga fasakh, hore ka fasaqaya hadday lacag siiso. Hadday ciyaarsiiyaa u tagaan dhahan kaale siigadan banaanta sheekh ohaayo uu leeyahay. Cali Wajiis wax kastoo xukun looga baahan yahay, haddaa rabto inaad qof gaalayso, haddaa rabto naag yarta ninka inay iska fasaqdo, haddaa rabto xoolo yatiin inaad banaysato, waxaasoo dhan Cali Wajiisa ugu tegay. Cali Wajiis waxaa weydiisan kartaa: haddaan hal sana naag la'aan ahay, tan ugu horraysa arka ma kufsan karaa? Oo haddaan kufsado, wuxuu leeyahay kufso, laakiin hal mar ka badan hau tegin. Diinta hal mar ay ogosha kaliya, hal mar ku shub biyaha, wixii ka dambeeyuu ku leeyahay hawna waan gabadha. Oo maxaa dhacaa layidhi, waa la weydiiyey Cali Wajiisow, sidee gabar loo kufsan karaa hal mar? Wuxuu ku leeyahay markaa gaajo nafta ku hayso, xoolaha xaaraanta in yaraad aad ka qabsan kartaa. Diinta waxay ogosheenaa in yar, hadday xitaa bakti yihiin, wax baktida yihiin, nafta waxa ku qabsatay lahaa in yar aad siisato. Laakiin wuxuu ku leeyahay lama ogola inaad isu dhejiso ka dhigto. Marka wuxuu ku leeyahay gabadha wada kacsi xoogan ku hayo, hal sana aad waxba arag oo kale, gabadha waa kufsan kartaa hal mar dalaq siiso, laakiin laba iyo saddex iyo afar ha ka dhiganin. Diintiisaa waasac moogta. Marka anigu Cali Wajiis intaasaan ka leeyahay. Cali Geedina waxaan ka leeyahay ninkii 27,000 dilay oo aan weli la dilin oon dembi loo haysan, haddii uu dilaa oo la dalacsiiyo, yah, waa inuu 1000 jeer sii dilaa oo la dalacsiiyo, sababtaa la dili waa ninkaa. Sheekh Cali Wajiis oo siigada bannaan tahay, nacamtu caleyk, way bannaan tahay, laakiin waa inay wax bixisaan. Adoon waxa uu dhiibin sheekha ha kula safaadin. Marka waxaanu gudbayaa ninka la yidhaha Sheekh Xasan Daahir Aweys oo habeen hore soo hadal qaaday sheekooyin. Taas dib u dhigtaa. Sheekh Xasan Daahir Aweys dib u dhigtaa. Sheekh Xasan Daahir Aweys waxaa la Sheekh Xasan Daahir Aweys, nimanka culammada sheegto dhan qabyaaladda waa yaqaaneen, laakiin kuwa Hawiye ayay in yar ku yartahay qabyaaladda, iyagu waan la iibsan karaa. Ayaga waa pay as you go, waa kaar prepare. Sheekh Xasan Daahirow, adigu waa ku ogahay inaad tahay nin iska qallafsan oo waxaan jihaadkii iska aaminsan. Waa arkay adoo u jawaabay Soolobidaar. Horta waxaa leeyahay Soolobidaar inaa u jawaabto ma ahayn kaas. Horta wax mataqaanaa loo jawaabo ma dhamayn. Haddaadse ka hadashay, waxay ahayd inaad xukunkiisana raaciso, oo maadaama nin sheekha aad tahay aad xukunto Soolobidaar. Waxay ahayd inaad waa soo hadal qaadda, waxaad tiri Daahir Calasow doodiinaan fiirsanayay, doodiinni ayaan fiirsanayay, oo waxaad tidhi waxaad inkirtay ninkii culummada Soomaaliyeed dhameeyey inuu Siyaad Barre ahaa oo sinaanta rag iyo dumarka mataqaanaa darteed u dhameeyey, inuu maanacay Suuratu Nisaa oo suurad Qur'aan ah, saasaa tidhi. Laakiin qofka waxay inay xukunkiisu raacisana way ahayd. Waxaana ku sheegay qabyaaladda way yaqaanaan oo Sheekh Umul iyo Sheekh Shibile iyo Sheekh Idris iyo wadaadkii Xamar joogay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo kulli markuu Farmaajo yimid xukunka, kulli Farmaajo waxay ku sheegeen nin daaciyaho wanaagsan bay ku sheegeen. Xasan Sheekh iyo ninkii Sheekh Shariif markay joogana murtid bay ku sheegeen. Marka qofka uun indhaha la oo dhegaha la oo dullaysan waa adiga iyo kuweeda lamidka ahay aan qabyaaladda aqooni.
Horta nimankiinaan diinta sheegta qabyaaladda xoog baa u taqaana. Marka taasaan kaan leeyahay. Anigu saddex mar baan abaal kuu galay. Horta inaad waayeelado waa ii caddahay, Xas Daahir, oo horta anigu si gooniya uga soo hadlaya. Anigu adigu muddaan waan saaxiib ahayn, laakiin xoogaa waa buurtay, ma xasuusatid ama dee da'diyaa ku haysa. Markii isu kay dambaysana waxay ahayd sanadkii 2000 iyo waxay ahayd sagaalkii, adigoo joogtid Casmaro, adiga Ugaas Cabdaahir Cagajabi hal mar idin wada hadlay. Dhowr jeer ixsaan kuu sameeyey markaa ka soo baxaysa Casmaro, ixsaanaan kuu sameeyo Kenya lagu cuni lahaa. Markaa ka baxaysa Baraawana ixsaanaan kuu sameeyo, aniga kalay kuma sameyn, nin Ogaadeenahoo Nairobi joogay, nin Isaaq ahoo Nairobi joogay, aniga ixsaan kuu samaynay. Iyadoo xogtaada bixitaankaaga la og yahay oo lagu qaarijin rabo ayaan annagu bal kuu qabyaaladana qaadaan kuu helinoon dhahnay hala dhaafo. Adiguna waa xasuutaa, Xas Daahira Weysow, ciddaa Hawiyaha markaa imaanaysay Habargidir, gaar ahaan gaashaandhigga iyo dhaqaalaha iyo siyaasaddaba iyagaa haystay. Intaad diin aan lagu xil saarin oo beena dad cadowga Islaamka u shaqaynaya intaad soo wadda soo horkacdaad hubkooda ku baabi'isay, dhaqaalahooda ku baabi'isay, talaxumadaadii iyo weli tobteeda haysaa. Maxamed Siyaad Barre buuggiisa Duruusta Inqilaabka dib aan ka faahfaahin doonaahe uu qoray, wuxuu yidhi saddex nin baan dalka uga, saddex nin baan ka baqay buu yidhi. Xasan Daahir Aweys diintaan uga baqa, diinta Islaamka inuu dhala rogo oo diintan waman lam yaxkum bimaa ansala Allahu fa ulaa'ika hum faasiquuna si aan loo soo dejin si aan ahayn wax u fasiro oo dadku ku dhammeeyaan ka baqa diintan u dhala rogo. Wuxuu yidhi ninkii la yidhahda Cabdullaahi Yusuf Axmed dalkan inuu Etoobiyaan iyo cadow shisheeyahay ka iibiyaan ka baqay, saasaan u xiray. Maxaa Faarax Eedidna kursigan inuu xoog iga qaataan ka baqay. Saddexdaasaan ka baqayo, buuggiisa ku qoranta. Marka waxaan ku leeyahay anigu inaan weliga kaa hadla ma rabin adoo xabsi ku jirto, laakiin Xasan Daahir waxaan leeyahay dadku qabyaaladdu waa yaqaanaan. Dadkani meeshay yaalaan maanta in kobaha lagu aasa adaa gaarsiisay, adiguna caana kama dhamin, xabsi baad ku jirtaa. Hadda anigu weligay kuma diganin ruux mataqaanaa maxbuusehe maalintaas soo baxdaa anoo adoo awowgay weliba ah aan maalintaas aan intaan ku leeyahay ku dhahayaa berri iyo berri damba dowlaharada kilib gooni aan soo duubaya aan kaaga hadlayo, kaaga jawaabaya hadalkaagii. Laakiin waxaad sheegaysa, waxaan kuu sheegayaa qabyaaladdu waxa ugu wanaagsan wey. Dadku waxay wax ugu xun wey, laakiin waxa ugu wanaagsan wey haddaan la helaynin dad kula diidayo oon rabin qabiilnimada, qabyaaladda iska nacabdasa jirin, oo dadku culimmada ah ee Soomaaliyeed ay yihiin dhaqankoodu la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan hadday yihiin, oo mar haddii Sheekh Umar iyo Sheekh Shibili iyo xukumayaan, markuu nin Daarada kursiga qabsado, markuu nin Hawiyaa qabsado oo murtad yahay. Xasan Daahiro waa qaldamay. Shalna Sheekh Shariif waa lagu qaldamay, shalna Xasan Gargurta waa ku qaldamnay, inkastoo Etoobiyaan u shaqaynayay oo annagu Itoobiyaanku ay wax kasta nooga weyn tahay. Xasan waxaan ku leeyahay qabiil dadka qabiilkaaga iska ahaw. Xasanow, Itoobiyaankii gaalada dalka aan ka celino. Xasanow, nimankii aad keentay ee Ibraahim Afaqaani iyo Axmed Godane iyo Mukhtaar Robow iyo Xasan Turki iyo argagixisada aad keentay waa kuwaas badda kugu riday ee adoo waayeela dalambaabi kugu riday. Xasanow, qolaan qoladaada ahayn wax ku noqon maysid. Hadda inta lagaga xishoha birho lagu daldali lahayna waa qabiilkaaga oo lagaga baqaayo. Xasan waxaan leeyahay waa dhegaystay khudbadaad, mataqaanaa hadalka fariintaad kula hadashay Maxamed Idris, laakiin Maxamed Idris waa nin reerkaasa oo aaminsan qabyaalad aaminsan wey. Sheekh Umar waa nin qabyaalad aaminsan, Shibil waa nin qabyaalad aaminsan. Adigu waxaad aaminsanta noo soo sheeg. Waxaa la yidhaha Xasan isma bedela weligii, taariikhda maskaxdaada bedel oo ogow dadkaaga inay wax ku tahay. Ha wallahi hana been ku sheegayn oo tallahi hana been ku sheegayn. Habeenkii baraa waa ka baxaysa, nin jawaasiista ka mida ayaa ribood soo bixiyo sheegay habeenkaa inaad guuraynaysay ayagoo nimankii Maraykanku qabsan rabaa. Annagaa diidnoo dhahna ninkaas nimankaas oo la dagaala hala dhaafo, nimankaas iska celi doonaa Xasan, annagaa naqaane yaan la xirin. Ee waxaa la rabay in meelahaas lagaga qayla siiyo. Marka tala qaado. Daal Cas wuxuu leeyahay dabaysha geedaha uma ruuxda inay ciyaarsiiso. Cali Wajisnimaan aqoon baa sheekh ku sheega ha biqlayso.